Baxayay sawdigan abaarsaday, sawdiga abaarsaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Soomaali Wadani TV, aalab ugu barataan barnaamijyada wacyigelinta iyo wadanida. Inta badan aan kusoo qaadano xiisaha dalka, xaaladda dalka iyo sida uu yahay. Caawa barnaamijkeenna waxaa inoo martiya oo ila falaqayn doona, falaqaynta igala falaqayn doona mawduuciina aan ka hadli doono Axmed Cali Kalaay oo ah warbaahinta dadkii Soomaaliya aad ugu waqti dheer ku jiray, isla markaasna ah madaxa Daniel TV iyo mareegta Daniel TV. Caawa barnaamijkeenu waxaan ku qaadaa dhigi doonaa hal mawduuc. Mawduucaasu waxa uu yahay: shalay miyuu madaxweynuhu saxsana mase maanta uu saxsan yahay? Maxaase asiga shalay waxa uu ka digayay, maxaase maanta loo qoorta u geliyey? Bal maxay tahay waxaasi? Bal daawasho wanaagsan. Waxaa shalay oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka digayay iyo waxa maanta haystaa mise waafaqsan yihiin mise leeyihin? Ma shalay uu saxsana mase maanta uu saxsan yahay? Bal aan daawano.
Fadhiyo intuu idin hor yimid, baarlamaanka hor yimid, idinma oran waktigii waa haleeli waaye, waxaan u baahanahay wakti dheeraada iigu dara oo i sharciyeey, idinma oran. Laakiin idinka waad sharciyeyseen oo guddoomiyihiin baarlamaanka waa sharciyeyseen, laakiin isaga ma soo marin levelkaas. Saas darteed waxaa weeye in la joojiyo dhaqankaas. Dhaqan fiican ma aha, maxaa yeelay madaxweynuhu waxaa la rabaa inuu noqdo good example oo lagu madaxweyneheenna hadda jooga oo wakhtigiisa dhammaaday sharci kuma fadhiyo. Intuu idin hor yimid, baarlamaanka hor yimid, idinma oran waktigii waa haleeli waaye, waxaan u baahanahay wakti dheeraada iigu dara oo i sharciyeey, idinma oran. Laakiin idinka waad sharciyeyseen oo guddoomiyihiin baarlamaanka waa sharciyeyseen, laakiin isaga ma soo marin levelkaas. Saas darteed waxaa weeye in la joojiyo dhaqankaas. Dhaqan fiican ma aha, maxaa yeelay madaxweynuhu waxaa la rabaa inuu noqdo good example oo
Thank you, madaxweyne, waa mahadsan tahay. Kaas waa madaxweyneheni mar uu ka hadlayay doorashadii Xasan Sheekh markuu muddada xileedkiisu dhammaaday, mar uu khudbad ka jeedinayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waddanka magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Kalaay, kusoo dhawow saaxiib marka hore Soomaali Wadan TV, adigoo mahadsan. Maxamed Cali Kalaay jooga waddanka Sweden iyo anigoo jooga Axmed idaacadda oo jooga waddanka Norway kaga soo gudbinaa si toos ah. Waxaan jeclaan lahaa bal markaan Maxamed Cali Kalaay kusoo dhawow, mii maqashaa?
Aad baa u mahadsantahay Axmed iyo barnaamijkaada aad ummadda ku wacyigelinaysid. Waa kaaga mahadnaa jaaniska ay siisay. Aad baa u mahadsantahay.
Allah Ciise. Waxaan jeclaan lahay bal inaad caawa qaadaan dhig ku samayso madaxweynuhu marka uu lahaa khudbaddaas jeedinaya iyo maanta uu xaaladdaas ku sugan yahay. Damiirku qoftu sidee noqon karaa muuqaal kasta markuu hor yimaado oo shalay dadka Soomaali saas ula hadlaayay, maantana uu dhex taagay? Waxaan ogsoonahay sawirka iyo muuqaalka ay bixinay ama saamilka ay bixinay, maxay taas leedahay?
Aad iyo aad aan u mahadsan tahay Axmed. Waa dareemi kartaa shaksiga micnaha ahaantiisa iyo wuxuu uu shalay ku dhawaaqayay iyo maanta islahayn. Shalay wuxuu dhahayay madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi baarlamaanka ma hortegin, kama dalban in wax loogu daro si uu waxyaalaha uu qalday oo u saxo. Taana baarlamaanka tiina waa samaysteen, laakiin annaga nooma samayn. Taa waatan maanta haysato. Farmaajo baarlamaan ma hortegin, waktigii waa ka dhacayay, ma codsan in wakti loogu daro si jaanis loo siiyo. Baarlamaanka wuu dheeraystay sida caadiga way hadleenba ayaga Oktoobar oo kale ay dhaheen annaga micnaha waa sii joogaynaa ilaa baarlamaanka laga imaanayo. Marka taa waxay ku tusinaysaa madaxweynihii shalay oo markuu ahaa campaignerka iyo markuu hadda xilka ka dhammaaday inaynu isku mid ahayn. Wixii uu shalay diidanaa inuu maanta ku dhaqmayo. Haddana Xasan Sheikh saad la socoto, Xasan Sheikh wixiisu way diyaarsaneen, doorashooyinkana way socdeen, laakiin ninkan waktiga ka dhammaaday, Farmaajo oo xilliga ka dhammaaday, waxaad moodaa waktigii inuu ka dhacay isagoon waxba qaban. Marka labayba kala yihiinba. Haddaba Xasan isagoo wax qabtay oo doorashada socota oo eedeynaya, maanta isagoo wax qaban baana hortegin, welina oo madaxtooyada iska dhex fadhiyo oo sheeganaya inuu dalkan hogaamiyo, sharciyo bilaa sharci darrana oo soo saaraya. Marka asaga ayaa ah, laakiin uu ku talagalay sida la sheegayo inuu waddankan xoog ku qabsado, ummadda laayo, dictator noqdo. Marka waa fikir oo ugu talagalo un mar le meeshaan haddaad heshid ummaddan xoog ku maamul.
Laakiin shalay adeerkiis dalka xoog waa ku maamuli waaye. Afrika waddanka dadka ood badan buu ahaa adeerkiis. Maantana hubaalto hubanti la'aanta maanta waddanka ay qaska iyo jahwareerka hadda maanta madaxa ula galay waa u jeednaa. Maanta waxaa halis u kuya dalku inuu dagaal sokeeyo dib u noqdo. Marka taas maxay horseedi kartaa? Maxaase laga baran karaa?
Maxaa shacabka Soomaaliya la gudboonaysa marka horeysa?
Wallaahi saa la socota, Soomaaliya waxa waaye dowlad baa 20 sano haysatay. 20kaas sano oo dadkii waaga aqoonta lahaa, waayo aragga ahaa ayaa shiray. War waxaa la yidhi, madaxweyne, intaa waa xukumi jirtay, waa xukuntay, walaalow dalkan badbaadi, qofka adiga kugu dhowo Xuseen Kulmay ah walaalow xilkan u dhiib, meesha iskaaga tag, boqortooyo xataa noqo, meel aan ku dejinno, ciidanka sidiisa ha burburin. Waa tuu talo xumo qaatay oo dalka dagaal geliyey, maalin cad oo cararay, ilaa haddana Soomaaliya ay ka degi la'dahay dhibkii xilligaana gaaray. Marka taa waxay ku tusinaysaa inuu fikirkaa asagana uu qabo oo ku talagalay inuu saa adeerkii ama rajiimkii ka horreeyey wuxuu uu sameeyey, maadaama uu ku dhaqan bartay, ku koray, oo micnaha asaga Maraykanku ay ku geeyeen, shaqo lagu siiyey, micnaha asna daba socdaa. Laakiin fikirkaas waxaa laga dhaxlaya waxay tahay burbur 30 sano ah, wax aan dhibaateen oo laga dhaxlayo male. Sidaa la socota, adduunka, beesha caalamka, meel walba way ka qaylisa hanaanka xun iyo habka uu dhaqmaayo bulshada dhaqmaayo iyo keligii talisnimada. Marka keligii talis Soomaaliya xilligan oo qarnigii 21aad la marayo inaan Soomaaliya keligii talis xukumi karin qof kastaa og, in Soomaaliya xoog qof ku qabsan kartaan aysan jirin qof kastaa og. Laakiin fikir qaldan ayuu iska dhaadhacsiiyey, cid qabanaysana ma jirto. Faamilkiisa hadhowdina markii la islaayo oo ummaddu isbaabi'iso, maxaa la leeyahay, qabaa'iladu isbaabiyaan, waxaa leeyahay shir ha la raadiye, nabad ha la raadiye. Maanta ay ka fududahana qabiilka ninkiisa qaba maayo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, walaalka saddex arrimood hadduu samaynayo ka qabo: hadduu gardaran yahay walaalkaa gardarrada ka qabo, haddii laga gardaran yahana ka qabo. Marka waxaad dareemaysaa haddii oo walaalkaa gardaran yahay, hadduu gardaran yahay seen ugu qabanaayo ay dhaheen micnaha asxaabtii. Markaase waxay dhaheen dulmiga uu ku jiro gacanta ka qaba, jooji dheh, haddii laga gardaran yahana waaba gardi kartaa. Marka taa waxay ku tusinaysaa beesha uu ka dhashay, dadka uu ka dhashay in ayna maanta gacanta qabanayn, ay ku fiirsanayaan, berrina dhibaata hadday dhacdana ay dhahayaan waa nala xasuuqay, saambay, ummaddii isbaabi'isay. Maanta waxaa la gaarayana ayna u diyaarsanayn inay gacanta ka qabtaan, ay dhahaan war Soomaali saan kuma jirino, niman kaa horreeyey iyo dowlado kaa horreeyaa soo maray, nidaam doorashaa iyo nidaam xaqa aan lagu kala baxayay, tanna ma noo cuntumaysa, walaalow ka joog, cidhaysa maanta male. Marka madax adeegaasna waa waxa dalka hadda gaarsiiyey meesha uu maanta marayo, laysu keeni laayahay. Soomaaliya ay maamul goboleede iyo lix dowlad ay u kala jabtay, laysu imaan laayahay, Somaliland Soomaaliya ka go'day. Marka waa dhibaatada ay horseedi karta kaligii taliya afarta xabo hadda is haysatana, haddii uu sida uu hadda ku socdo uu kusii socdo meel isuma sheegi doonaan.
Waayahay, haddii waxaa lase dalku hadda nidaam muddada 20-ka sanaa nidaam ayaa soo jiray, laisku yegleelayay, laisku tootoosinayay, dadka Soomaali laisu keenayay, waxbaa isku tootoosay, hanaan doorashaa Afrika inteeda kale ugu horreynaa jiray. Waxaa jirta wax wanaagsan, bilow fiicana noo socday, bilowga fiicnaa sow haddii ay saana kusii socoto, bilowgaas fiican ay kusii socoto, sow dhibaato inteeda la eg ma ahano, ma noqonayso in dalkii dhibkii shalay laga soo baxay weli la macnaha dib loogu noqon maayo? Dagaalkii sokeeye shalay laga raystay, dhibkii laga raystay dib soo loogu noqon maayo? Taas maxaa soo kuma muuqato? Marka beeshiis uu ka dhashay ma noqon doontaa beel taarget noqoto oo dadka Soomaaliyeed ka takooran, oo Soomaaliyana shalay dhibaato gelisay, haddana Soomaaliya mar labaad dhibaato geli doonto?
Wallaahi Axmed, waa dareemi kartaa waxa uu hadda ku socdo inay dalka ay gelinayso burbur, dalka ay dib u dhigayso, dalka ayna u soo sida aad beesha caalamka iyo adduunka iyo waddamada hormaray ee hadda ay ka qaylinayaan, waxay u jeedaan dhibaatada soo socota. Laakiin asaga wuxuu arkaa kursiga uu ku fadhiyey iyo waxa wixii baa hor yaallay iyo dadkan uu iska xukumayay, wixii buu arkaa, ma arkaayo waxa ka dambeeya, uma jeedo. Marka taa waxaa la dhihi karaa waa fikir xumada keligii talisnimada Soomaaliya dib u dhigtay, mana u suurtoobi doonto. Dagaal sokeeyana xalis baa loogu jiraa haddaana xal Ilaahay subxaanahu watacaala geenin. Sidaa la socota, qaybo ka mida magaalada Muqdisho waa laga wada qaxay, xaafadaha qaarkood waa laga qaxay, dad baa ka qaxay, tuulooyin ka mida gobolada gobolka Shabeellada Hoose, Yaaqbir Weyne waa la gubay. Xaaladdu waxaad moodaa inay karkarayso oo karkarinayo Farmaajo oo 2000 oo ciidan oo isku helay, aaminsan dadkan in xoog lagu xukumi karo, laakiin dareensanayn in dadkan ay dagaal yaqaanaan, 30 sano isbaabi'inayeen, nin walba guriga qorow u yaallo. Dagaal xabad hadday bilaabatana, askariga maanta adiga aad wadatid shaarka inuu iska bixiyo qabiilkiisa gaarayo, weli garaadkii aan laga bixin, micnaha askariga oona aaminsanayn oo inuu yahay askari qaran, oo aaminsan yahay askari qabiil. Waayo askari qaran hadduu yahay.
Looma adeegsanin shacabkiisa oo mudaharaadaya inay ay jidadka ka xiraan, inay laayaan, inay xabado la dhacaan, inay sabano iyo dhishiike iyo BM ay ku garaacaan micnaha dad mudaharaadaya oo shacaba. Micnaha looma tababarin, waa cadowga ayay aadi lahayd. Waxaa xasuusataa ciidanka Soomaaliyeed baa la leeyahay, ciidan Soomaaliyeed baa la dhisay. Ciidan Soomaaliyeed lama dhisin, ciidan waxaa la dhisay qabiil ah, ciidan waxaa la dhisay hal shaksi ka amar qaato. Ciidan waxaa la dhihi karaa ciidanka hadda jira Soomaaliya waa calooshood u shaqaystayaal u shaqeeya shaksi, labadabadaas boqol oo dollar qaataan ku shaqeeya.
Walaal balubkaa taas kalay ciidan waa jiraa ukaadi aan raal arrintan ka dhawaajisay oo ah in Yaaqbir Weyne iyo dad qax aad sheegaysaa, taas bal noo xaqiijisay, xageed ka soo xaqiijisay warkaas?
Qofkii soo dil la yiraa soo dilo, qofkii dhac la yiraa dhaco, baabi'iyo. Warkaas waa war jiro. Magaalada uu micnaha qaxa ka bilowday, xaaladdu ma degano, waa hub aruursi baa jiro sida suuqyada hubka markaad la hadashid, hubkii wuxuu gaaray meeshii ugu sarraysay xilligii dagaalada ay bilaabayaan oo kale. Hub wax gadanaya ma jirin dhowrkii sano u dambeysay. Hadda waxaad moodaa shalay iyo doraad iyo maanta iyo in suuqa maanta hubka uu qaali ka yahay, aadna hubka loo gadanayo. Marka taa waxay ku tusinaysaa in diyaargarow oo jiro, laysu diyaargaroonayo qof kasta inaan la caburin, qof kasta inuu dictator yeelin, qof kasta inuuna yeelin nin xoogka kugu xukumaya oo aad og tahay khasaaraha aan ka qaadnay iyo dhibaatada naga soo gaartay, aad ogaa kartid micnaha qax iyo dhibaatadiisa.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa markaan ka qaybgalaha barnaamijka inaan qadka furo si qaybgalayaasha aan uga qayb galo. Ka qaybgalaha koowaad insha Allah qadka fura. Halo, asalaamu calaykum brother.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaada iyo halkaa joogto adigoo mahadsan.
Magacayga waa Maxamed Wardheere.
Wardheere, ku soo dhow barnaamijka caawa. Maxaa
Waa ku salaamay, waa salaama dhammaan bahda Soomaali Wadani TV, madaxa Soomaali Wadani TV Didi Cadde. Waxaan kaloo salaamaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibad intay joogaan. Waxaan kaloo salaamaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed nooc walba ay yihiin, kuwii madaxnimada soo maray. Barnaamijkana waa la socday maalmahan, waxa waaye xoogaa culeysyo badanaa jiray, qofba si uu waxa waaye u hadlayay, waa la kala aragti duwanaaye. Midda ugu horeysa oo aan rabo inaan ka hadlo oo ay tahay siyaasadda waddanka, madaxa soo martay labada nin, Shariif iyo Xasan Sheikh, waa laba nin oo waddanka horta soo hogaamisay, mudan in la ixtiraamo, in la sharfo, guryahooda loogu tago, wanaag iyo waxa waaye waxay mudan yihiin la siiyo. Maxaa yeelay berri kursigaas qofka hayn doono ama hanan doono cid og ma lahan. Madaxweyne walbana midka ka dambeeyo inuu sii sharfo, wadda asaga oo fasho oo wanaagsan, inuu ku nasto maalinkiisa aad u wanaagsan tahay. Horta waa ka xumaaday 19-kii wixii dhacay. Waxa sameeyeyna ay yihiin wiilashii shalay la soo tababaray, qarashka lagu bixiyey, juhdiga lagu bixiyey, oo yacni waxa waaye loo umalaynaya in lagu nasan doono oo cadowga ay naga dhici doonaan. Kulley waa un shaqaalo, askariga si walba og yahay waa shaqaalo, waa nin la amro, waa nin yani waxa waaye ilaashanayo bariiskiisa. Haddii xukuumadda ay ka dhacday ama uu ka dhammaaday waqtigiisii oo waqtigeeda uu ka dhammaaday laftirkeeda, waxa waaye inay yacni bulshada wadahadal loo furo, qof walba mucaarada iyo muxaafid la isku wada imaado, yani la isku wada qalbi furnaado. Maanta magaalada lagu dagaalama, anad waxaanba aaminsanahayba gobolka Banaadir yani inuusan ka tirsaneen Soomaalida kaleete, gobollada kale, isteedyada kaleete. Yani maamul gooniya magac ahaan uma lahan, dadka ku nool matalaad ma lahan. Dhibaatada iyo isku qaska jira waxay tahay shan maamul goboleedaa jirto. Waxa ugu weyn waa Puntland iyo maamul goboleedyo kaleete. Si walba waxa lagu dhisay yani waxa waaye nidaam ay haystaan. Cunuga maanta ku dhashay Muqdisho iyo kan Garowe ku dhashay maanta waa kala nasiib badan yihiin marka runta laga hadlo.
Nina xaquuq
Maxaa yeelay cunuga Muqdisho ku dhashay waxa waaye
adigoo maasanta, magacaada iyo meesha joogto, raallahow, magacaada iyo meesha joogto.
Aniga Maxamedaa la dhahaa.
Maxamed oo jooga.
Ma fahantay? Waxaan joogaa Salisburg aan joogaa.
Waxaan rabaa adigoo maasanta, horta raallahow, war hadda degdegana soo gaaray ayaan rabaa shacabka Soomaaliya la qaybsado. Hadda waxaan horta na soo gaaray war degdega inuu Allah u naxariisto uu geeriyooday ugaaska beesha Xawaadle, Ugaas Khaliif Ugaas Xasan, Allah u naxariisto. Waxaan rabnaa inaan ugu tacsiino dadka Soomaaliyeed meel walba dunida daclada ka joogaan, ugaaska oo taariikh fog ku leh dadka Soomaaliyeed, isla markaasna Ugaaska ugaasyada Soomaalida ugu dambeeyey ee geeriyooday, Allah u naxariisto, magaalada Muqdisho ayuu ku geeriyooday. Hadda ayuu geeriyooday, warka sida nala soo sheegayo. Ilahay u naxariisto. Waxaan jeclahay inaad ka tacsiisiin haddii dadkii gojaanis haysto, insha Allah. Kalaay Maxamed noo dambeey kalaay.
Hey.
Ha kalaay, waxaana soo gaaray geerida Ugaas Khaliif, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, ugaaska beesha Xawaadle. Waxaan jeclaan lahaa haddaad ka tacsiinayso oo fursada ka faaidaysanayso.
Wallaahi waxaan u tacsiinaynaa ugaaska iyo ummadda Soomaaliyeed aan ugu tacsiinaynaa geeridiisa naxtinta leeda ku timid ugaaska oo ku dhintay magaalada Muqdisho saacad ka hor. Waxaan leenahay sabr iyo iimaan Allaha naga siiyo. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu jannada firdowsa geliyo, ehelkiisa iyo qaraabadiisana waxaan leenahay sabr iyo iimaan inuu Ilaahay ka siiyo, jannada firdowsana iyo ummadda Soomaaliyeedna wax badan buu dalkan iyo dadkan u soo qabtee, abaalkiisana Ilaahay subxaanahu watacaala maalinta qiyaamaha ka abaal amriya. Aad baa umahadsantay.
Maxamed, adoo maasan ka faaidaysanaya barnaamijkan hore wadaya, insha Allah, haddaad tacsida tacsiinayso.
Ugaaska Soomaali oo dhaman ugu tacsiyeynaa, gaar ahaan familkiisa iyo carruurta uu ka tegey. Meesha uu tegana waa meel annaga dhamna wada sugayso. Ilaahay jannada firdowsaha ka waraabiyo.
Aamiin.
Waxaan kaloo leeyahay hadalka aan kugu soo qaatay, maanta wiilka Garowe ku dhashay ama gabadha Garowe ku dhashay waxay uga nasiib badan tahay wiilka Muqdisho ku dhashay. Yani waktiga uu dhashay ilaa waktiga la taagan yahay wax nabadgelya ama amniya ama xuquuqa uu haysto malahan.
Xuquuqaas. Hadda warkana soo gaara oo Maxamed, hadda warkana soo gaara Axmed Cali Kalaay noo sheegaa, wuxuuna leeyahay magaalada Muqdisho deegaano qaarkood cabsi laga qabo qaxa ka jira.
Yani waa qofka
Waxa uu haddana sheegaa suuqyada hubka oo cirka isku shareero oo asasaan dhiila colaad ayuu muujinaa. Bal haddii aad su'aal iyo laba kale aad weydiinayso.
Wallahi horta qax waxa waaye wax walba oo dhaco waa imaanayaan. Maamulka meesha hadda dadka hadda talada haayo ama yani waxa waaye kursiga ku fadhiyo iyo dadka ka soo horjeedo, waxaan wax ayaga ay qorteen waa annaga dastuurna ma naqaano, baarlamaanna ma aanan gelin, laakiin heshiis la wada galay oo odayaasha ay wada galeen oo lagu heshiiyeen waddanka saas lagu dhaqo. Hadda kolley ninkii ka weecdo ama jabiyo ama qodob kamida jabiyo, waa dareemi kartaa dadka dad waaweyn waaye, siyaasada laysku haystaa, xukunka dalka laysku haystaa. Anigoo marka kaa aragti duwan inaan kaa caroodo oo sa adiga ku dhibayso ama aad uga xumaan karta aan suubiyo, banaanbaxaa dhacayaa lagu leeyahay. Wax dhibaatada ugu badan waxay tahay qofka in la caburiyo horta waa qalad. Si walba ay tahay in la caburiyo qof adiga saagaa inaa caburido tirahdo waxba ma samayn kartid, meel ma aadi kartid, waxba ma lagu keeni karo. Maanta haddii banaanbaxa free laga dhigo oo madaxdii la ilaaliyo, ay hadlaan, markay ugu yaraato way hadlayaan, cabashay soo gudbinayaan. Ninka kursiga ku fadhiya annaga ma rabno waxaan ahayn ma dhahayaan, dhagaxna ma tuurayaan. Yani waa dad nabadeed. Maanta Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif baa fowdo samaynaya ani ma aaminsanin. Yani in runta laga hadlaa la rabaa soomaan. Maxaa yeelay labadooda intay waktiga ay haayaan annaga dham garaadkeenna saxda waa intaas.
Sax waa.
Dadkana waxa waaye runta in loo sheegaa fiican. Waxaan waa uu kursi waayo, waa la dhimanaa, waa laga tegaa, qof walba maalin uu leeyahay. Laakiin Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif aniga ma aaminsanin fowday samaynayaan. Siiba waxa waaye Xasan Sheekh nin aqoon laho waxbartay waayo oo macallin ah, oo haddana waxa waa dowladnimada wax ka fahamsan. Yani ani iguna qabiil ma ahan, laakiin waa Soomaali. Ammaan gooniya iyo wax la igu siiyana ma jirto. Waxaan soo arkay dowladnimada bilowgeeda saxda ah ninkii lahaayo waayo. Sheekh Shariifna waa ninka godka ka soo bixiyey Soomaaliya oo dhibaatada aragtay ka soo bixiyey oo qixi ayadoo lagu jiro dadkii waxa waaye Ilaahay uga dhigay faraj. Marka ninka meediyaha fadhiyo oo caynaayo oo aflagaadaynayo oo loo soo adeegsanayo madaxdoodii hore, wallahi waa nasiib darro. Midka hadda kursiga ku fadhiyo lafirkiisa waxa waaye in yani uu berri ogaado in sidaan oo kale la yeeli doono oo maanta uu wanaag samaysto. Marka waxaan leeyahay waddanka Ilaahay horta ha dejiyo, nabadgelyana Ilaahay ha siiyo. Tala haddii la iska yeelaa oo la iska qaadanaan, aniga waxaan dhihi lahaa banaanbaxaas shacabka in loo fasaxo, faraha laga qaado. Niman aqoon-yahanaa oo waxbartay oo dalka soo xukumayo, caafimaadkana ka warhayo, gaadiidkoodii iyo qalabkoodii iyo wuxoodii dhan wato waayo. Waa dowlad kaloo guurayso in runta laga hadlaa fiican.
Sax, dowladda bedeleed waaye, waa saxdahay.
Marka nin walba walaalow leeyahay, abtiyou leeyahay, seediyou leeyahay, in adeerow leeyahay. Sheekada inaan la dhabjin, qabiil laga dhigin, nin kaleeta in laga horkeeno. Yani waxa waaye hadda Farmaajo waa madaxweynihii hore Soomaaliya, soomaan? Maanta in yani waxa waaye kursigii ugu dambeeyey, asagaa ugu dambeeyey kursiga weli hadda fadhiyo, in yani wiilashii iska soo hor keeno, laba wiilo isla dhalataa, midna madaxtooyada ku jiraa, midna banaanka ka taagan yahay, Oo kanna uu leeyahay soo bax, waqtigaada uu dhammaaday, kanna uu leeyahay meel uma socdo.
Mm.
Ma fahanteen?
Mhm.
Waana la wada dhashay oo la isku wada aftirsadaa.
Mhm.
Marka uma roono, waxa burburaayana waa gobolka ee dowladda maahan. Wadanka dadka dhan waxay soo qaataan dadkiia maahan gobolka Banaadir burburaayo. Hadday wax burburaayo, isteedyada kale way dhisan yihiin.
Mm. Mm.
Ma fahanteen?
Mm.
Marka talo waxaan soo jeedinaa oo shacabka oo dhan aan ugu baaqa banaanbaxa haddii uu dastuurka ku qoran yahay in la dhigi karo in faraha laga qaado ay dadka banaan baxaan cabashadooda. Adduunku Jarmalkay ka dhacday.
Mm.
Berlin waa caasimadii Jarmalka.
Mm. Mm.
Madaxdii aa isku qabsata ma la banaan bixi karay iyo waa la banaan bixi karaa. Maxkamadii yaa tiri waa la banaan bixi karaa.
Exactly.
Ma fahanteen?
Mhm.
Marka wadamo waaweynaa jiro annaga naga ilbaxsan oo naga horumarsan.
Ha, adduunka hadda cudurkan uma meel u hakatay, banaanbax u hakaday maba jirtaba oo hadda.
Marka waxaa kaloo rabaa inaan ayadana u sheego walaalaheen.
Ha.
Horta waxa waaye annaga darisaan leenahay isteedyada Somaliland oo kaleete. Marar badan waxaa la yidhahdaa waxbay xirtaa, waxbay samaysaa. Qofku markuu wax xiraayo waddankiisana amni uu yahay, doorashana ay ka dhaceyso, mar walba lagu kala wareegayo, waa sharaf.
Mm.
Ma fahanteen?
Mm.
Rag ka soo tegey oo ka soo jeedo Somaliland waxaad arkaysaa nabadgelyadii iyo aflagaadada iyo xumaan ay uga soo carareen ama looga soo raacdeeyey, Xamar inta la keenay lacag lagu siiyo aflagaadada madaxda.
Alle halkaas Ha, halkaas durka iyo iskoorkeenka bulshada loo ka howlgala. Bravo.
Waxaan ka hadlaa nin hadda Ilaahay hooyadiisa u naxariistay la yirahda Cabdirasaaq Teera oo Facebook 24-ka saac madaxda hore ku aflagaadeeyo oo aad u afxun oo ka soo jeedo oo hooyadiis geerideeda tegi waayayaa jiro.
Mm.
Marka waa dareemi kartaa Somaliland aniga wadan waa u aaminsana dal fiican waay, dad fiicanna waaye.
Mm.
Qofka ay naceen ay iska soo saareenna kulli waa qof dhibaato geystay.
Mm.
Hooyadaa oo dhimatana maanta madaxa inta imaata Muqdisho ee xilalka markay ka tagaanay u laabtaan la cafiyaa.
Mm.
Nin geerida hooyadiis tegi waayey ee la cafi waayena wax yar mausan geysanin. Ninkaasna ummadda Ilaahay ha ka qabtaan leeyahay si niyad lama aragta.
Mm.
Ilaahay uu baryaa inuu Ilaahay ka qabto.
Aamiin.
Mm. Ama Mm.
Madaxdeennana ha la adeeco. Farmaajona berri hadduu doorashada soo galana waa madaxweyneheenii hore, mana necbino, waa jecelnahay.
Mm. Mm.
Nimankan kalena waa nimankeena soo xukumay.
Mm.
Meesha naceeb ma yaalee, danaa jirto.
Mm. Iyo shuruuc lagu iyo shuruuc la jebiyey.
Ma fahanta? Marka Ilaahay qalbiyada ha isku furo, Ilaahay qalbiyada ha isku furo. Farmaajo cid neceb ma lahan, madaxweyneheenii hore waayo, waa jecelnahay, annagaa dooranay. Gobolka dadka ka soo jeedo ama ku aftirsado waa Hawiye. Dadkaas inuu caburiyo ma ahan, waa inuu jeceyl ka kasbado. Ayagaa u sacbiyey Xasan Sheikh oo madaxweyne ahaa oo Hawiyaa asaga laga jeclaysto shafka la saarta.
Mm.
Niyadda yuusan gelin in la neceb yahay, lama necbo.
Mareexanimo dooran daaroodma door mareexanimo dooran, mareexan madaxweyne kama dhigin, mareexanimo difaaco maaha.
Jaceylkii shalay loo qabay Mareexaan ma dooran.
Haye.
Runta marka laga hadla Hawiyaa doortay Farmaajo.
Ha.
Aniga habeenkii la dooranayay waa joogay.
Mm. Mm.
Wallaahi bilaahi tallaahi dadkii dhaaranayay ee lahay haddii uu ku soo bixi waayo waddanka ma degaayo, waa loo banaan baxay, wax walbaa dhacay, ciidankii ha taageere, madaxdii ha taageertay, odayaashii ha taageere.
Laakiin natiijadii laakiin natiijadii natiijadii 4-tii sano maanta inaad maanta shalay muxubada aad u hoyday ilaa gobolka Banaadir aad ka soo jeedaa, dadkii u ololeynaya aad ka mid ahayd, muxubadii maanta aad maanta shalay iyo maanta faraq u dhexeey, bal ii sheeg marka adoo mahadsan.
Wallaahi horta muxubadii farqi weynaa u dhexeeya, maxaa yeelay anoo adiga ku jecel haddii aan haddana jaceylkii shalay aan ku jeclaay oo xaddaafka ahay haddaan naceeb oo isku bedelo, waxaa khasaaro badnaanaysa naceebka aan kuu qabo mar walbo. Ma fahante?
Mar qabiilka shalay qabiilna kuma nicin shalay, qabiilna shalay kuma jecla, kumana aadan nicin ee waxaad habdhaqankiisa iyo ah ah
Marka Farmaajo Farmaajo fursadan waxaa uga faa'iidaysahaa madaxweyne Farmaajo waa madaxweyne aan jecelnahay oo dalka soo maray, aadaan xusubnagu haynaa.
mm,
Kuraastaani way isbedeshaa, adduunka qof dhaxal u leh ma jiro, boqortooyo maahan waddanka.
mm,
Way isbedeshaa, waa jecelnahay, waa dooranay.
mm.
Dadka nagu dhex jiro ee asaga la taliyayaasha u ah ama qaab qabiil ha ula taliyaan aaminsiinayo in nimankan siyaasiyiinta dalka soo maray laga takhaluso, la dilo, la laayo, dadka maku dabar go'aan. Nin walboo dhinto wuxuu leeyahay nin ka dambeeyo oo ku fikira.
Waa mahadsantahay.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa jecelnahay, madaxweynihiina waaye, mana necbin.
Aad iyo aad u mahadsan Maxamedow, Maxamedow aad Maxamedow aad u mahadsan tahay brother, sida soomaalinimada leh, wadaniyada leh, qeerada leh oo qayb u noqota. Waxaan rajeynaya inaad barnaamijyada dambena qayb ka noqon doonto. Waa mahadsan tahay brother, si aan u siiyo dad kale insha Allah.
Salaamu calaykum.
Alla adeegsan, alla adeegsan, alla alla.
Salaamu calaykum.
Kalay su'aal kale raba inaan ku weydiiyo oo aan dhegeystahan ka helay. Hadda Maxamed Abdullahi Farmaajo intuu xilka ka degay oo xilkiisu dhammaaday 4-ta Febraayo wixii ka dambeeyey, imisa dhimatay oo sabab isaga u ahaa, oo sabab u ahaa adinka maadaama aad tihiin dadka wax aruuriya raadka reeba, xilka markuu ka degay oo xilka muddo xileedkiisu dhammaaday, inta gacantiisa ku baxday Farmaajo waa imise qofood?
Maxaa tiri? Igu soo celi, si fiican uma maqline.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka markuu xilkii muddaxileedkiisa markay dhammaatay 4-tii sano kadib dad baa dhintay oo la laayay. Imisa qofood ayaa hadda maray dhimashada madaxweynuhu xilka markuu dhammaystay kadib oo ay sababtiisa ay tahay oo isaga lagu sabeynayo?
Wallaahi dadku waa tirkoobku aad u badan yahay, ilaa iyo 15, 20 qof way gaarayaan oo la dilay dadkii banaanbaxayay, ciidamadii.
8-dii Febraayo wixii ka dambeeyey, 8-dii Febraayo wixii ka dambeeya sheega, 8-dii Febraayo wixii ka dambeeyey ilaa
8-dii Febraayo wixii ka dambeeyey ilaa iyo 20 kama yar, ilaa 25. Dagaalkii habeen hore dhowr qofaa ku dhimatay, staafkii oo Madaxweyne Xasan Sheikh oo kale, darawalkiisii, qaar badanaa dhintay, soo maa?
Haye. Haye.
Banaanbaxyadii askartooda waxay dilayaan adiga ilaa iyo 20, 15 qiyaastii, intaasaa lagu qiyaasay intay dileen. Waana arrin oo ilaa la doonayo in dacwo lagu soo ogo.
Marka adinka hadda waa idin qoran yahay magacyadooda iyo maadaama tiin Ha, marka waa idin qoran yihiin dacwo si kiiskaas inta qofoodu dilay Maxamed Cabdullahi Farmaajo sababtiisa ku baxday uu lahaa.
Maxaa tiri?
Marka kiiskaasoo dhan hadda intii xukunka markuu dhamaaday kadib intii gacantiisa ku baxday oo lagu asbeenayo waa idin diiwaan gashan yihiin.
Waa diiwaangashiin ja Amnesty aa loo diray, Qaramada Midoobaa loo diray, maxkamadda adduunka loo diray, dhowr meel ayaa loo diray. Insha Allahu sida Trump oo hadda maxkamad ku socoto in la baaro, kiisas badan ayaa isagana kusoo bixi doono, waana la baari doonaa insha Allahu tacaala. Maxkamad cadaaladana way heli doonaan dadkii oo uu sidaa yeelay insha Allahu tacaala.
Okay, waa adoo ka faa'iidaysanaya. Marka waxaan rabaa marka haddii dadka aragtidooda, dadka xamaasadooda waa kacsantaha tiri, dareen xoogaa waxaa jira tiri aad iyo aad u culus oo dadka Soomaaliyeed aad arkayso inay habdhaqanka Maxamed Cabdullahi Farmaajo dadka Soomaaliyeed ay xoogaa aad iyo aad uga soo kacdoon oo aad ka dareemaysaa magaalada Muqdisho. Dadkiina aad arkaysaa inay dadkii ay kaceen. Marka tan ma imaan kartaa in uu yimaado qarxi 91 oo kale oo dhaco oo nidaamkii iyo wixii dhan isku dhex yaacaan inay timaado suuragal ma noqon karta? Mase waxaad leedahay waxbaa iska bedeli karo, waxaa laga yaabaa inay xaajadu saas ka noqoto?
Wallaahi aad iyo aad horta waan Ilaahay ka baryaynaa inay musiibo dhicin. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaanu dhib meesha ka dhicin oo hadda Soomaaliya dib u noqon. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inay Soomaaliya waxba ka dhici doono insha Allahu tacaala. Soomaaliyana xilligan cid dagaal rabto aan Farmaajo iyo kooxdiisa ka ahayn ma jirto. Ayadana beesha caalamka iyo dadkii waxaan siiye dhaqaalaha ku bixinayo ayaa joogo aan ogoleen in xilligan dalka burburo. Marka waxaan aaminsannahay, Ilaahayna ka baryaynaa inaan waxba ka dhicin, waxna ay ka dhici doonin, Farmaajaasoon waxgeysanna uu dalka ka bixi doono insha Allahu tacaala. Xaalkuna uu kusoo noqon doono inay Soomaali kala tegin. Madaxdii iyo adduunka dhan ayaa ka walwarsan arrintaa in dib loogu noqdo wixii dhacay. Insha Allahuna ma dhici doonaan, doorashaa dhici doonto, Farmaajihii kooxdiisana wayna dooni doonaan insha Allahu tacaala. Soomaaliya dib bay u noqon doontaa Soomaalidii la yaqaanay oo dhab ah. 4 sano khasaartaan u arka aniga afartiisa.
Okay, hadda shirkii Jimcaha Qurmaha ka dhexeysa weli communique rasmi kama soo bixin, laakiin hadallada laga jeediyey waxaad moodaysa hadallo aad moodo hadallo aan aad usii kululayn oo sidii aan arki jirnay aysan ahayn, hadallada xoogaa hadallo dheelatiran oo maslaxa maslaxa camal oo eg tahay. Marka misleedahay marka qaarkood waxay beesha caalamku ay ku fikiraysaa bal waxa dhisan yaa la dumin, inta dhisanna bal ha sii jirto, inta kala wareeg iyo bal xal loo raadina, saas maslaxa ah inay sameynayaan ma eg tahay oo ma moodaa inaysan ku degdegin lafteeda inay dhaliilaan xukuumadda jirta in xilligeeda dhammaaday ama dowladda lafteeda ay markaas ay siiyaan maarata isha? Soo ma moodid xoogaa inay dhexdhexaad wixii aad moodaan?
Wallaahi sidaa arkaysa dee madaxdu magu kala gedisno. Haweeneyda Ireland u fadhido ee Qaramada Midoobay si toos oo kulul bay ula hadashay. Waxay cambaaraysaa xasuuqii shacabka loo geystay, gardarrada ay dowladda diiday, intaas oo dhan qaar badana cambaareeyey. Qaramada Midoobena waa dareemi kartaa hadalladeedu hadallo miisaanan bay doonaysaa in weli xal weli Soomaaliya uu dhiman yahay, weli go'aamo ma gaarin, laakiin maalmaha soo socda dee go'aano dhabaa imaan doona. Ninka haddoona in la hadlo ogoleen, ninka haddoona ogoleen in ay shacabku isu yimaadaan, taa micnaha waxay keeni doontaa in go'aano adag soo baxo, sida Maraykanka oo kale wasaaraddeeda arrimaha dibadda bayaanay soo saartay, dadka yaan lagu leynayaan loogu marmarsiyoon corona jiro, taa oo u muuqatay in lagu dhaga hadlayay haraadigii Farmaajihii kooxdiisa.
Waayahay, marka hadda haddii beesha caalamkiina ay saas tahay, haddana lagu soo food leeyahay jimcahana qolooyinkan musharaxiinta ay jimcaha ugu baaqeen baaq mudaaharaad, mudaaharaadkaasu maxay iyadana kulan ma halkii kii hore uu mari doonaa?
Ma dowladdu waa aqliyaysan doontaa oo waa xakame, waa si kale ay maarata amnigooda sugi doontaa? Sideed is leedahay? Bal adiga oo kolleyto annagoo insha Allah habeenka Jimcaha soo galaya program ka samayn doono, laakiin waxaan jeclaa lahaa saadaasha kuu muuqataa maxay tahay?
Ani saadaasha noo muuqataa waxay tahay Farmaajo horta wax wanaagoo laga sugaayo ma jirto. Waa ninkii madaxdii ka horreysay oo xilkan ku wareejisay oo gacmaha u taagay, codadka siiyey qaarkood, ninkii oo xabadeeyey oo inuu dilo isku dayo waaye. Wax walba wuu isku dayayaa ninkan oo inuu qalqallaasi ka rido, waayo waa ninaan ogoleen dimuqraadiyadda. Asoo la dooran, asoo madaxweynaha ayuu uu sheegayay micnaha in banaanbaxyada la diido, in dadka nabadii nolol ka soo horjeeda la iska dhiciyo. Asoo madaxweyne ahayna cajalooyinkii iyo meel walba u duubay ayay ku jirtaaba ninkan inuu dimuqraadiyadda ogoleen. Waxa uu ogol yahay uu yahay in la banaanbaxo. Waxaa cajiiba Caliyare Cali oo ah guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga oo dhahaya madaxweynaha Puntland Dani waxuu yidhi micnaha banaanbaxyada ka dhacaya Puntland oo ciidamo dhigay Garowe iyo Boosaaso iyo ciidamo dhigay asagoo ka hortagaya banaanbax. Isagoo ma hilmaamay banaanbixii oo taangiyada iyo hubka iyo dadka uu ku laayay, ma hilmaama Caliyare mase waxaa u muuqata taa. Marka dadku waxay ku tusaysaa dad jaahiliina inuu dalka weli gacanta ugu jiro oo aqoon aan lahayn, waxa dhacaya aan arkaynin, u jeeda bis xogaagaa yar ka soo gelaya ninkaan haysta sadanadiisa. Caliyare wuxuu ahaa ninkii banaanbaxyada u abaabuli jiray Farmaajo iyo kooxdiisa. Caliyare wuxuu ahaa ninkii ka cabaadi jiray cadaalad darrada Xasan Sheikh. Maanta inuu isaga cadaalad darro ummadda u horseedo, inuu banaanbaxyadu shal oo qabanqaabinayo oo ciidamo iyo dagaal iyo xabad ee isaga iyo kooxdiisa ay abaabulaan, waa wax foolxuma oo Puntland oo nabada oo hadda uu doonayo in la qaso ay la noqoto adduunka intiisa kale. Marka wax way dhici doonaan, laakiin shacabka ayaa ka xoog badi doona insha Allah, oo caburidaasi tii hore ku tusaale qaadi doono in la caburiyo diidi doono insha Allahu tacaala. Guul baynu ku dhammaan doontaa, waana laga hortegi doonaa dictator iyo wixii wataba.
Okay, kalaayo marka haddii uu xaalku sidaa yahay oo ujeedid inuu xaaladdu ay saas tahay, rajaduna ay tahay rajo runtii aanan saas u weyneyn, biri haddii oo isku dhacaasi dhibaato oo dowladdu ay isku daydo haddana inay xakamayso, dhimashadaa imaanaysa, xaaladdu inay faraha ka sii baxdo oo soo degdegto, soo suuragal ma noqon karto. Farakabax xaalad amni oo faraha ka baxda soo degdegto.
Wallahi kulley waa U jeedaa macnaha nin xabad inay dad la celi waayo, qof ehelkaadoo la dilayo qof yeelaya ma jirto, micnaha oo gardarro lagu dilayo. Macnaha arrintaa inay dhibaato ka timaado, dadku qoryo qaataan, ilaa qoryihii hubka guryaha iska yaalaan sooma, inay arrintaas isku beddesho qabaa'il iyo gacanka hadalna way dhici kartaa haddaan xal aan laga gaarin. Beesha caalamka indhaha iska tiraysa haddayna xal degdega ka keenin in dagaallo sokeeyo iyo dhib iyo halaag hadda Soomaaliya u bilaabato uu mas'uul ka yahay sida adeerkii Siyaad Barre uu dalka u halaagay, in Farmaajona uu u halaagayo waa wax muuqdo, waana dhici doonaan. Micnaha wixii ka dhacana mas'uuliyaddeeda waxaa qaadi doona dowladda waqtiga ka dhammaaday oo hogaamiyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waana laga guuleysan doonaa insha Allahu tacaala. Guushana waxay noqon doontaa dimuqraadiyadda, guusha waxay noqon doontaa in hore loo socdo. Waxaan leeyahay Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaaliya taangi laguma xukumi karo, Soomaaliya qori laguma xukumi karo. Soomaaliya way ka gudligii kaliga taliyaha, mar labaadna inuu dib ugu soo noqdo mid ay yeeli doonto maaha insha Allahu tacaala.
Gabagabadii barnaamijka anoo soo gabagabeyn, waxaan jeclaa bal hal mar inaan haddana dadka tuso mawduuceeni aan ka hadlayna caawa ka doodayna. Waxay tahay shalay miyaa madaxweynuhu saxsanaa mase maanta saxsan? Say kula muuqataa? Bal video muuqaalkan yar nala daawada oo isku soo noqonaynaa insha Allah.
Hadda jooga oo waqtigiisa dhammaaday
Here are some results from a search.
Hor yimid baarlamaanka hor yimid, idinma oran waktigii waa haleeli waaye, waxaan u baahanahay wakti dheeraad ah, iigu dara oo i sharciyeeye, idinma oran. Laakiin idinka waad sharciyeyseen oo guddoomiyihiin baarlamaanka waa sharciyeyseen, laakiin isaga ma soo marin levelkaas. Saas darteed waxa weeye in la joojiyo dhaqankaas. Dhaqan fiican ma aha, maxaa yeelay madaxweynuhu waxaa la rabaa inuu noqdo good example oo lagu madaxweynaheenna hadda jooga oo wakhtigiisa dhammaaday sharci kuma fadhiyo. Intuu idin hor yimid baarlamaanka hor yimid, idinma oran waktigii waa haleeli waaye, waxaan u baahanahay wakti dheeraada, iigu dara oo i sharciyeeye, idinma oran. Laakiin idinka waad sharciyeyseen oo guddoomiyihiin baarlamaanka waa sharciyeyseen, laakiin isaga ma soo marin levelkaas. Saas darteed waxa weeye in la joojiyo dhaqankaas. Dhaqan fiican ma aha, maxaa yeelay madaxweynuhu waxaa la rabaa inuu noqdo good example Oo lagu madaxweynihii.
Haye, kale markays haye, madaxweyne guud example inuu noqdaa loo baahan yahay. Hadda asagay haysataa. Haye, maxaa sawirkaas kusoo baxa? Muxuu yahay madaxweynuhu? Ma dadka cawaan moodaa? Ma dadka ma dad ma shalu saxsanaa? Ma maantu saxsan yahay? See kula muuqataa? Hadduu sawirkaas arko, ma videogaas arko, muxuu isdhihi doonaa? Waa ka xumay, waa ka gooyey qadka saa malaynahay. Wuu nagu soo noqon doonaa Masar kalay. Waa ku mahadsan yahay. Runtii waxaa waaye kafi kaleeru waaye, laba aan isu dhowin waaye. Waxaa waaye example oo runtii wax laiska weydiin karo waaye. Madaxweynaha hadduu shalay saas lahaa, maantana ay xaaladdu saan tahay, waxaa waaye waad garan kartaa inaysan wax isqaadan karaa aysan hayn. Waxaa fiican in qowlkaadu iyo afkaadu isqaadan karo, qowlkaada iyo afkaadu in isqaadan karaan. Inaad shalay waxaad ka digaysa ood lahayd bulshada ugu baaqayso, lahayd weliba baarlamaanka hortagtay, marka hotel kula hadlaya xubnihii baarlamaanka oo asiga cod ka doonaya. Marka saasuu shalay ku hadlaya, maantana saanu ku hadlaya. Marka laba kala fog waa. Ru'aantiina waxaa fiican waxa bani aadamka inaan marka hadleyno bisrax u hadalno. Qofta bani aadamkaana haddii aad xataa aad mucaaradayso, waxaa fiican wax runtaa oo asiga sifaha dhabta uu ku sifoobay inaad ku mucaarado, laakiin saa rabta aad iskaga mucaaradin. Waxa dhabta ah haddii uu wanaagsan wanaag aad ku ammaanto, hadduu xun yahana aad ku xumato. Caawa barnaamijkeenii soo taxnaa aan kaga hadlaynay, mawduuca aan kaga hadlaynay oo ku saabsanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee shalay miyuu saxsanaa mise maantuu saxsan yahay? Madaxweynuhuse waqtiga uu ka dhamaaday muxuu oran jiray xilligan oo kale markii dowladdu Xasan Sheekh xilku ka dhamaaday? Mawduuca aan kusoo qaadanay mawduuceenu dadkaas uu ahaa. Waxaa caawa marti noo ahaa Axmed Maxamed Daynile oo ah runtii saxafiyiin Soomaaliyeed ama mareegaha Soomaaliyeed, mareegta u horreysay dadkii Soomaaliyeed ay hirgeliyeen, wariyaasha hirgeliyeen idaa wararkana inta badan TV-ga Daynile, madaxa TV-ga Daynile iyo Miraata Daynile. Waa ku mahadsan yahay. Walo waqtiga ugu dambeysay oo qadkiga ka cuslaaday, waa ku mahadsan yahay. Halkaas ayaan caawa barnaamijkeena kusoo gabagabeynana, aan kaga hadlaynay mawduucaas aan kaga hadlaynay. Waana barnaamij kaloo lamida. Waxaan leenahay habeenku habeen wacnaado. Caaw kan waxaan leeyahay, waxaan Ilahay ka baryana Ilaahay dalkeena noo xasiliyo oo sharti iyo balaayada aan kama alahayno, Ilaahay uusan dhinac dhaafin.
Ubadkaiya doogay adduunyadu ku naaxda, awrshima laha meeshi udub lagu tilmaamaa. Ubadkaiya doogay.
Halkaas ayaan caawa barnaamijkeena kusoo gabagabeynaya. Waana Axmed Didacda, waan dhahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
Adduunyadu ku naaxda.